Wa qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: kelimataani, laba kelimood, laba eray ama laba weedhood, khafiifataani ee fudfudud oo sahlan, cala lisaani, carabka dushiisa ku sahlan ee ku fudud, thaqiilataani, culus, filmiisaani, miisaanka xasanaadkaana ku culus, xabiibataani, la jecel yahay, ilaraxmaani, allaha raxmaanka agtiisa laga jecel yahay ama xaggii, subxaana allaahi wa bixamdihi, subxaana allaahi alcadiimi wey. Subxaana allaahi, ilaahay hufnaantii ayuu hufan yaha, wa bixamdihi, mahaddi lala qabo. Subxaanallaahi, ilaahay ayaa xumo ka hufan, allihii alcadiimi ee weynaa. Labadaa kelimo waa subxaanallaahi wa bixamdihi oo hal xaba laga soo qaadayo, subxaanallaahi alcadiimna hal xabaa laga soo qaadaya. Wuxuu nebigeennu ku magacaabay inay culus yihiin labadaa kelimo, wuxuu labaadoo ku magacaabo ku tilmaamay inay fudud yihiin. Labadaba nebigaa ku tilmaamay, labadaba xadiiskay ku jiraan. Waa khafiifataan oo waa fudfudud yihiin, waana thaqiilataan oo waa culus yihiin. Khafiifataan weeyaan oo carabku inuu ku hadlo waa wax ku fudud, khafiif wey. Subxaana allah, subxaana allah bixamdihi, subxaana allahi alcadiim. Carabkaaga culays ku hayn maysa dhaqdhaqaaqiisaas. Xagga miisaanka marka la yidhaahdana waa wax aada u culus oo xumahagii iyo samahaaga marka la isbarbar dhigo, dhankii ay subxaanallaahi wa bixamdihi, subxaanallaahi alcadiim jirtay aad bay u xoog badan tahay ka miisaan ahaan. Sababtu waxaa weeye, subxaanallaahi iyo alxamdu lilaahi nebigeennaa wuxuu tilmaamay tamla'aani maa bayna asamaa'i waalardi, dhulka iyo cirka inta u dhaxaysa ayay buuxinayaan. Hadday wax jurmila noqon lahaayeen oo la isdul saarsaari lahaa, cirka iyo dhulka inta u dhaxaysay xasanaad ahaan ku buuxin lahaayeen. Marka wax culus weeyaan oo qofka la imaanaya qiyaamada waa qof arrimo aada u wanaagsan la yimid. Subxaanallaahi alcadiim, ilaahiga weyn ayaa xumaan ka hufan. Ilaahay daatadiisu waa allo weyn oo cid ka weyni aysan jirin. Sifaadkiisuna waa tilmaamo wan wanaagsan oo waaweyn. Afcaasha uu sameeyaa afcaal suuban oo quruxsan weeyaanoo wax khaldan ilaahay kama soo fulaan subxaanah. Marka labadaa eray Bukhaari fii saxiixihi xadiidkaasuu ku gebagabeeyey. Xaafid ibnu Xajar oo Bukhaariga sharxayna kitaabka oo qoray oo Buluuqulmaraamka ahaa, asagana Buluuqulmaraamka xadiidkanuu ku gebagabeeyey. Marka waa xadiid laba kelima ka hadlaya, subxaana allahi wabixamdihi, subxaana allahi alcadiim. Wuxuu nebigu ku tilmaamayaa marka saddex waxyaalood: carabka waa ku fudud yihiin, miisaanka xasanaadkana waa ku culus yihiin, xabiibataani ila araxmaan, allaha raxmaankana waa laga jecel yahay agtiisa. Ilaahay baa jecel waaye. Wax ilaahay uu jecel yahay qofka la yimaado ilaahay ku raaligelinayana ilahay waa jeclaanaya. Qof aan saaka diyaar u ahayn inuu ilaahay jacaylkiisa kasbadana ma jiro. Waxaan culaysba kugu hayn oo carabkaagaba culays ku haynin ayaa haddaba ilaahay kugu jeclaanayaaya. Badi subxaana allaahi wabixamdihi, subxaana allaahi alcadiim. Waa soo sheegnay inaad weyse qabto xataa laazim ma aha, inaad masaajid ku jirtaa laazim ma aha, inay dad kula joogaan laazim ma aha. Meel kastoo aad maraysid, suuqaagaas iyo waddooyinkaaga iyo masaajidka iyo waxa weeyaan waad subxaanlaysanaysaa. Marka ajarka xasanaadkuna wuu kugu badan, ilaahayna wuu kugu jeclaanaya. Wa qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: la an aquula, inaan idhaahdo, subxaanallaahi, ilaahay hufnaantii ayuu hufan yaha, walxamdu, mahadi, lilaahi, allah ayay u sugnaatay, walaa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro. Xadiidka hore Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Walaa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allaahu, alla maahane, wallaahu akbaru, alla ayaa wax walba ka weyn. Intaa inaan idhaahdo ayaa axabu, loo kalgacayl badan yahay, ilaya, xaggayga, mimaa wixii talacat ay u soo baxday calayhi dushiisa ashamsu, qoraxdu. Muslim baa xadiidkana wariyey. Subxaana allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allaahu wallaahu akbar waa afar eray. Subxaana allah, walxamdu lilah, walaa ilaha illa allah, wallaahu akbar. Tirsi kuma qaydnoo lama odhan oo nebigu muusan odhan intaas inaan idhaahdo. Intaa afartaa jeer inaad tidhaahdid baa nebigu wuxuu leeyahay adduunyada waxay qoraxay u soo baxday intaasaan ka jecla. Seebay suurtagal ku tahay? Waxay suurtagal ku taha wixii adduunyaahoo qoraxay u soo baxday waa wax dhammaanayo aan jiraynin, waa dhammaanayaan. Laakiin subxaana allaahi iyo walxamdu lilaahi iyo walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar, afartaa ajarka iyo hawaabka ka dhashaay waa wax baaqi kuu ahaanaya, weligoodna kuu jiray. Waxa dhammaanaya iyo waxa jirayana waxaa khayr badan waxa weligood jiraya. Sidaa awgeed baan horey waxaan u soo tilmaannay.
Culummada qaarkood inay yidhaahdeen adduunyo oo dhan haddii lagu siiyo kulligeed, nicmooyinka adduunyo oo dhan oo aad ilaahigii ku siiye u mahadnaqdo, tirahdo alxamdu lilaah, wax allaala wixii adduunyo lagu siiye waxaa ka qiimo badan ereyga aad ku hadasho alxamdu lilaahi ah. Sababtu waxaa weeye adduunyada ladadeeda iyo nicmadeeda waa dhammaan, alxamdu lilaahi hawaabkeeda iyo ajarkeeduna weligii waa jiraya. Shaygaa weligii kuu jiraya oo qabriga kugula nool, waxa weeyaan maciisa macaga yara jirankaaga kugula noqon oo kuu iftiimanaya oo qiyaamada iftiin kuu noqonaya oo kabacdi waxa weyaan xisaabi markay dhammaato aad jannada Ilaahay ku gelaysid oo weligaa kula jiraya, ha yaraysan. Wax dhaldhalaal adduunyaahoo maanta iska dhammaanayana ha kaga mashquuline. Subxaana Allah, alxamdu lilah. Weliba markaad akhrinaysid erayaasha macnahooda inaad xasuusatid isku day, inaad baratid isku day, inay cadamada Ilaahay iyo weynaynta Ilaahay iyo hibada Ilaahay qalbigaaga ay ku weyn tahay isku day. Wa qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ayacjizu miyuu ka caajizayaa axadukum midkiin an yaksiba inuu shaqaysto kulla yowmin maalin kasta alfa xasanatin 1000 xasano? Maalin kastoo waagu kuu baryo hameenkii inaad la dheelmatay 1000 xasano. Fa sa'ala waxaa weydiiyey hu nebiga sala allahu calayhi wasalama saa'ilun mid wax weydiiya oo min julasaa'ihi kuwii la fadhiyay ka mid ah. Wuxuuna yidhi: kayfa sidee buu yagsibu u shaqaysanayaa axadunaa midkayo alfa xasanatin 1000 sano maalin kasta, waxa weeyaan 1000 xasano maalin kasta? Waadoo lagu yidhi maanta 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 maalin kasta waxaad helaysaa $1000. Marka maalin walba see 1000 xasano loo helaya? Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: yusabbixu wuu subxaanalaysanayaa mi'ata tasbiixatin 100 subxaanalaysi. Waa 100 jeer bes, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Fa yugtabu waxaa loo qorayaa lahu asaga alfu xasanatin 1000 xasana ayaa loo qorayaa iyo wanaag. Aw yuxatu ama waa laga dejinayaa canhu xaggiisa alfu khatii'atin 1000 xumo ayaa laga dejinayaa. Oo sideebay ku dhicin 100 jeer haddaad subxaanallah tidhaahdid in laguu gaarsiiyo 1000? Soo qur-aanka kumaad arag man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha? Qofkii hal shay la yimaada 10 oo wanaaga 10 jeeraa loo laabaya. 100 jeer markaad la timaadid tiina laguu saas laguu laabayo, dee 1000 bay noqonaysaa. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah waa erey aad u macno weyn wey. Ilaahay baad waxaad ka hufaysaa wax kasta oo nuqsaan ah, noocii doonay ha noqoto, wax kasta oo nuqsaana. Ilaahay afcaashiisa iyo aqwaashiisa iyo sifaadkiisa iyo tilmaamihiisu kulli ceebka saliim waay, wax ceeba male. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideyn tawaaducii nebigeenna sala allahu calayhi wasalama, oo nebigu ruux dadka ka soocan oo aan dhex fadhiisan ma ahayne. Fa sa'alahu saa'ilun min julasaa'ihi, dadkii la fadhiyay ruux ka mid a. Marka wuxuu ahaa shakhsiyad nebigeenna sal alla alay wasalam lala fadhiisto oo dadka wax la cuno oo la tawaaduco oo la sheekaysta ayuu ahaa. Wuxuu kaloo xadiidkuina tusinayaa qaabka nebigu uu khayrka inoogu dhiirigelinayo. Ayacjizu axadukum, midkiin miyuu ka cajizayaa inuu arrinkaa sameeyo? Waa dhiirigelin, waa nooc dhiirigelin iyo boorin ah. Wuxuu xadiidku inoo faa'iideeyey sheekhaagu hadduu masalo sheego ama casharku akhriyay wax ka mida xoogaa ishkaal iyo mugdi kuwa kaa galo, inaad faahfaahin weydiisaay waxaad fahmi weydid, adiga ceeb iyo fahmo darro kuguma aha. Isaguna cudurdaar ku heli maayo inuusan kaaga jawaabina, waa inuu kuu turxaan bixiyo wuxuu garanayo. Sida awgeed buu nebiga weydiiye: kayfa yagsibu axadunaa alfa xasana? Hal maalin gudaheed qofkaya sidee buu ku shaqaysan karaa 1000 xasanaad? Markaasaa nebigu u turxaan bixiyey sala allahu calayh wasalam oo ishkaalkii ninkaa haystay uu ka saara. Man ruuxii qaala yidhaahda subxaana allaahi, Ilaahay hufnaantii ayuu hufan yaha, allihii alcadiimi ee weynaa, wa bixamdihi mahaddiisa lala qabo, qurisat waxaa loo mudayaa oo loo tallaalayaa lahu asaga nakhlatun geetimireed filjannati jannada dhexdeeda. Baabku wuxuu ahaa tasbiixda iyo taxmiiddu alxamdu lilaahi ah, allaahu akbar iyo laa ilaaha ila allahu fadliga ay leeyihiin. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa laba ka mid ah qofkii yidhaahda subxaana allaahi alcadiim wa bixamdihi, waa tasbiixdii iyo taxmiiddii. Labadaa ruuxii yidhaahda tirsina laguma xirin, waxaa jannada looga tallaalayaa timir. Laa ilaaha subxaanalaysigii uu la yimid iyo alxamdu lilaahidiibaa xagga waxaa looga dhisayaa geedaha simirta ahoo beerta ah. Haddaba waxaad ogaataa daacada halkan aad ka samaynaysid iyo subxaanalaysiga iyo alxamdu lilah iyo allaahu akbar ayaa waxay yihiin Waxaa qiyaamada lagu leeyahay guryaha dad looga dhisay iyo janna u ifaysa iyo qabriga u nuuraya, waxaa halkan laga shaqeeyaa xaggaa wax ka iftiimiyo, ka nuuriyo, lagu barwaaqooba. Yaynaan dhayalsan marka inaynu tasbiixda iyo taxmiidda badinno, alxamdu lilah inaynu rahno, subxaana Allah inaynu rahno. Tirmidi baa xadiidka wariyey, xaakimna wuu wariya, waana saxiix yeela asaga iyo Dahabiba.